Kulankani ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen Golaha Dhaqanka Duqowda Soomaaliyeed ee dalka Uganda iyo dhalinyarada aqoon-yahanada ah ee ku nool magaalada Kampala ayaa ahaa kulan ay ku taageerayeen maamulka cusub ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya, kuna soo dhaweynayeen heshiiskii ay wada gaareen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo qaar ka mid ah xubnaha madasha samata bixinta ee ku aadan hanaanka doorashooyinka dalka. Haddaba qaar ka mid ah dadkii ka hadlay kulanka ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Maantay waxaan halkan isugu nimid inaan taageerno oo u hambaliyeyno guddoomiyaha cusub ee maamul goboleedka Waqooyi Bari, Doctor Aadan Cabdulaahi Xasan, guushii uu ku gaaray soo bixitaankiisii. Waxaan leenahay Ilaahay ha kugu asturo xilkaas lagu idmado, Allah kugu asturo. Waxaan rabnaa haddii aanan reer Uganda sida geesinimada leh ay guruubkan gartay in maantay aysan Soomaaliya u baahnayn khilaaf u baahnayn, ayaan waxaan leenahay tiimka oo horkacayo Shariif Xasan, guddoomiyihii hore, madaxweynihii hore ee Waqooyi Koonfur Galbeed, sida geesinimada leh aada ugu istaagteen oo aada ugu damqateen ummaddiina, waxaan idin leenahay jira oo jooga. Waa
Ex gudoomiyaha baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan, Cumar Cabdirashiid ex ra'iisul wasaare Soomaaliya, Maxamed Mursal ex gudoomiye baarlamaan, Daahir Geele ex wasiir. Waxaan leeyahay waa idin bogaadinaynaa waana idiin hambalyaynaynaa, sababtoo ah garashada aa garateen in shacabka Soomaaliyeed loo dhimriyo. Waxay halkaan u yimaadeen inay bogaadiyaan guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Waqooyi Bari Soomaaliya, Doctor Aadan Cabdulaahi Xasan, inay bogaadiyaan beed Waqooyi Bari Soomaaliya loo sameeyey maamulkaas. Waxaan leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka ugu horeeya iyo xildhibaanadiisa, shacabka Soomaaliyeed waa idin doorteen, cadaalad ugu shaqeeya. Waxaan leeyahay Koonfur Galbeed dad badan ayaa kaga nool Waqooyi Bari. Waxaan codsanaynaa odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed dalka Uganda ku nool, waxaan codsanaynaa inay xildhibaanada ay wax naga siiyaan Waqooyi Bari, golaha wasiiradana aan si aan uga mid naqano.
Salaan kadib, waxaan rabaa inaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirno guddoomiyaha cusub ee maamul goboleedka cusub ee Waqooyi Bari, Master Aadan Cabdulaahi Xasan, inaan dhahno hambalyo sida ay ugu guuleysteen dadkaasi in ay doortaan guddoomiye cusub ee baarlamaan. Waxaa kaloon rabaa halkan inaan ayagana ka bogaadiyo odayaashii rugcadaaga ahaa ee Soomaaliyeed ee haddii Ilaahay kuu roon yahay uu hogaaminayo maaragtay Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo ahaa guddoomiye baarlamaanna soo maray, madaxweyne Koonfur Galbeedna soo maray. Dhammaantiin waxaan leenahay waxaad isku soo beegteen munaasabad aada loogu baahan yahay.
Ummadda Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Uganda, East Africa all, annagoo matalayna magacaas, waxaan leenahay hambalyo guddoomiyaha baarlamaanka Waqooyi Bari. Inta soo socota iyo heerka la gaari doonana waxaan leenahay mid aan sii daba soconayno oo aan kusii faraxsanahay waaye. Mataqaanaa, ummad markay horumar gaaraan, ilaalin uu horumarkaas u baahan yahay. Waxaan ku boorinaynaa ilaalinta horumarkaas hadda la istaagay, ilaalintiisana in loo sii istaago, insha Allah.
Waxaan meeshaan bogaadin ugu dirayaa gudoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Waqooyi Bari, Doctor Aadan Cabdulaahi Cismaan. Waxaan leenahay adiga iyo maamulkaba mid guuleysta Allah idinka dhigo. Sidoo kale waxaan meeshaan bogaadin iyo dhiirigelin ugu dirayaa xubnaha maaragtay ogolaaday ama maanta aqbalay in dowladnimada Soomaaliya iyo isfahamkii doorashada qayb weyn inay ka noqdaan.
Communitiga ama jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, waxaan aad u bogaadinayaa sida oo ay ugu gaareen go'aankoodana ay u qaateen Shariif Xasan iyo Cumar Cabdirashiid, Maxamed Mursal iyo Geele. Aadan u bogaadinayn, aadan u soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo bogaadinayaa guddoomiyaha Waqooyi Bari, Master Aadan Cabdulaahi Xasan.
Waxaan leenahay guddoomiye, soo dhowow.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, magaalada Kampala, caasimadda dalka Uganda.